Baaso saliidda bab la isku wada siiyey, dee waxba lama qaban karo. Qodobka waa daruuri jiddan in cunto wanaagsan guryaheenna laga cuno. Jidhka qofka xoogga siinayo, awood siinayo, borotiin siinayo in laga cuno wey. Laga yareeyo bariiska iyo baastada guryaha. Wax badan oo la cuno oo borotiin layaa sidaas ah. Labadaas way xoojinayaan, la socda, maskax degan iyo quud wanaagsan. Waka labadaasa kusoo koobaya, waa maskax degan iyo quud wanaagsan. Labadaasay ka dhalataa shahwo iyo dareen iyo damacba. Labadaa meesha haddayna mar jirin, waxaa weeyaan ha sugin. Haddii labadaa la waayana, gurigii dee waa dumaya. Marka dharka waxaanu nidhi waa ximaayo, qabowguu kaa ilaalin. Fakadalika labadana waa in ay mid walba midka kale shahawaadkiisa waa inuu ilaaliyo oo uusan ku kalifin inuu xaaraan raadsado. Sida oo kale qofku waa inuusan dareemin kelinimo, ee qofku waa inuu wehel dareemo. Haddii taa la waayo, sabab weyn weeye gurigaasi inuu dumi karo, inshiqaaq imaan karo, khilaaf imaan karo, infisaal imaan karo, talaaqna imaan karo. Wax diidaya lama arko. Qodobkeenna afraad, maxaa qoyska dhar loogu magacaabay? Oo dharkuuse muxuu faa'iideeyaa? Fawaa'idda dharka maxaa ka mid ah? Almulaasaqatu waalitisaaq baa la yidhahdaa. Dharku fawaa'idiisa waxaa ka mid inuu jidhkaaga ku dhegan yahay. Ha kala duwanaado jir dharku, ha kala duwanaado, laakiin kidaa dharkaagu jidhkaagu unbuu la xidhiidhaa. Ha kala hooseeya asagu, dhar kala duwan qab adigu, laakiin dharkaagu wuxuu la xidhiidhaa jidhkaagu la xidhiidhaa. Waa aqrabu, waxaa la yihi aqrabu shayin ila albadan. Jidhkaaga wax dharkaad qabto wax jidhkaaga oga dhow amaad garan? Waa maya. Ha isku dayin, soo heli mayside. Waa maya. Dharkaad qabto jidhkaaga wax oga dhow heli maysid. Wakadalika zawjaani aqrabu maa yakuunaani libacdihimaa caatifiyan wa jasadiyan. Saasaa la iskugu matelay oo waxaa la rabaa lamaanaha ninka iyo xaaskiisuna inay noqdaan labada qof ee iskugu dhow xagga caatifada iyo dareenka iyo jidhka intaba. Laba qofoo mar walba isku dhow, hadday hadal tahay isku dhow, hadday maskax tahay isku dhow, hadday caatifi iyo dareen tahay isku dhow, hadday jidh ay tahay isku dhow. Laba qofoo mar walba aan kala maarmin, sida biyaha aan looga maarmin oo qofku uusan oga maarmin. Ogaada maanta qodob jumlo muhiima idiin sheegaya. Hadduu ninku u arki waayo xaaskiisa inuusan xaaskiisa ka maarmin sida uusan biyaha oga maarmin, gabadhu haddaynan u arkin ninkeeda inayna ka maarmin sida ayna biyaha oga maarmin, guryo nooma istaagayaan. Maalinta lagu fikira in la kala maarmo oo ninku uu aamino maxaad ooga baahan tahay, oo gabadhu ay aaminto maxaad ooga baahan tahay, ogaada reer ma dhismaye. Meesha waa inay baahi labada qof isku hayso, waa inay tahay caatifo hadday noqoto iyo jir ahaan hadday noqoto. Laba qofoo isku dhegan, laba qofoo isku dhow, laba qof hadday jiko wada joogaan, laba qofoo hadday fadhi wada joogaan, laba qofoo hadday jiif wada joogaan, laba qofoo hadday kala maqan yihiin, laba qofoo mar walba iska warqaba waa inay noqdaan. Messajka isku soo diraya, risaalada isku soo diraya, hadday wada joogaan ciyaari kara, orotemi kara, dhuumaalaysan kara, wax isla cuni kara, kaftami kara. Maaragtay lamaane aan kaftami aqoon, lamaane aan ciyaari aqoon, ya lamaane aan kaftanba ka dhexayn karin. Haddii la kaftamo midba mid kale u cadhoonayo. Waa inay labada qof Isyaqaanaan, xataa iskaftan yaqaanaan wey, oo wax xanaaq la yidhahda uusan jirin. Bannaanka intay tagaan orotami karaan, soo socon karaan, habeenkii hawo soo qaadan karaan. Laba qof oo sidaa isku noqda. Dharkaagan siduu kuugu dhow yahay ee uu kuugu dhegan yahay waa inay lamaanuhu saa noqdo. Saasuu Alle u yidhi: "Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna." Ma dhici weyday? Caatifadii ma ka baxday meesha? Isku dheganaantii meesha ma ka baxday? Waxaa meesha imaanaya gurbanimo, ghariib, laba qof oo isla nool oo ghuraba ah. Qolkaasuu seexan, qolkaasay seexan, ma wada hadli karaan, ma wada sheekaysan karaan, ma wada kaftami karaan, mustaqbalka ma wada hadli karaan, koonto iskuguma jirto, dhaqaala hadduu doono iskuguma jiro, haddii la doono adarays layskuma aha. Isagoo meel buu degan yahay, ayadoo meel bay degan tahay, ayadoo dhaqaalaheedu gooni bay u habaysataa, isaga dhaqaalihiis gooni buu haystaa. In yar baa laiskugu imaadaa oo sakaraad oo muran iyo rafaad ku yimaada. Gurigaasi inuu taagnaada ha sugin. Mar uu dumaba guriga waa dumi, macnawi ahaanna waa ka dunsan yahay. Marka waa inaad garanno dharka sida uu nagu yahay, waa inay labada qofna ay isku noqdaan. Qodobkeenna shanaad: hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Dharka maxaa faa'idiisa? Waxaa ka mid a alraaxatu wasakiina. Dharka waa lagu raaxaystaa, jirkuu raaxo u yahay. Ko markaad labisatood muraayadda isku fiiriso, ma dareemaysaa dharkan ina haweenku waxay yaqaanaan iyo dhalinyaradu waxay yaqaanaan, style bay yaqaanaan. Wallaahi waa hebel, dharkaa waa kusoo baxay, goonnada gabadha way kusoo baxday, xijaabka wuu kusoo baxay, qofka dharka wuu kusoo baxay, shaatiga wuu kusoo baxay, suudka wuu kusoo baxay. Si kastaba raaxo kuma dareemaysid? Nacam. Markaa saaxiibadaa la joogto, dhala barfuura dhabdhab isku soo siiso ood si fiican usoo labisato, waad dareemaysaa jirkan dharkan inuu yahay dhar aad ku xaragoonayso, raaxana aad ku dareemayso, qalbigaaguna uu ku degan yahay. Waayo dharkiibaa intaad saa u dhex gashay, maya tan kuma anfacayso, maya meeshaas u socotaa, maya arooskaas u socotaa, maya xafladaas u socotaa, maya kanaad u socotaa, maya masaajidkaas u socotaa, maya kanaad usoo baxataa, maya hebel baad la kulmaysaa, maya heblaayaad la kulmaysaa. Intaad dharkii sidaa u kala saartay ayaa dhar jirkaagu rabo ayaa soo xidhatay. Alaysa kadalik? Haa, warku waa sida. Marka jirka dharka waxaad ku dareemaysaa raaxo iyo deganaan. Allibaasu raaxa lilbadan wazawjaani kadalik. Lamaanahana waa inay noqdaan lamaano isku degan, raaxo isku dareemaya, sakan isku dareemaya. Ma iska leenahay? Waa maya. Aayadda 21aad ood in badan iga maqasheen, in badan dadka muxaadaraadka iga dhegeysta, in badan adiga maqasheen, war aayadda 21aad, war aayadda 21aad fi suurati Ruum, war waa dastuurka guriga, war waa deganaanta guriga, war waa dhismaha guriga, war waa raaxada guriga ee magiciin jiray. Aayaddaasi dib ugu noqda oo nolosha ay idinla rabta qaata, oo raaxada ay nala rabta aan qaadanno, oo deganaanta ay nala rabta aan qaadanno, oo sakanka ay nala rabta aan qaadanno, oo mawadada ay nala rabta aan qaadanno, wa raxmadda ay nala rabta aan qaadanno. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma. Aayadda 21aad fi suurati Ruum, aayadda 21aad ee fi suurati Ruum. Haddaadan aqoonin, wax badan baa kaa maqan. Haddaadan aayaddaa aqoonin oo aydan ku dhaqmin oo aydan daraasaynin oo macnaheeda aydan fahmin oo noloshiina dastuur aydan ooga dhigin, wax badan baa gurigaasi inuu dhismaa ha ka sugin. Walidaalika wuxuu yidhi taskun labadu, yani inaad ku degto. Nabiyullaahi Aadam, litaskunuu ilayha, ninku inuu ku dego xaaskiisa, gabadhuna inay ku degto xaaskeeda, ee ninkeeda ku degto. Litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma. Marka alraaxatu wasakiina, dharka waxyaabaha laga faa'iidaysto qodobadaasoo dhan baa ka mid ah. Saa daraaddeed buu Ilaahay qoyska ku shabahay subxaana wa tacaala: hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Haddii la waayo sakan, haddii la waayo raaxo, haddii la waayo deganaan, oo aayadda 21 fi suurat haddii la waayo, ghaaliban waxaa imaanaya maxay?
Cinda ghiyaabi asakiinati waalraaxati annafsiya talaaq baa imaada. Waxay labada qof iskuma deganaba dee meeshaba mar haddayna kalsooni iyo hiqo iyo deganaan iyo xasilooni haddayna oolin, cagsiga waxa yaalla waa cagsi. Raxmad haddayna oolin, waxa yaalla waa cagsi. Raafa haddayna oolin, waxa yaalla waa cagsi. Haddaynan mawaddo oolin, de waxa yaalla waa cagsi. Cagsigaana guri inuu ku dhismo maba loogu talagelin. Laabudda gurigaa waa dumaya. Khulaasada aan ku khulaasaynayna haddii alla yidhaahdo, wajacala baynakum mawaddatan wa raxma, siduu sheekhu yidhi, dictoorku yidhi, aayaddani taxmilu risaalatan cadiima, risaalo aada u weyn bay bulshada u wadaa. Risaaladan risaalo aada u weyn bay xambaarsan tahay. Maxaa yeelay ana alcalaaqata azawjiya laysa calaaqa caabir. Wallaahi xidhiirhka lamaanaha wax la yska dhaha un maaha, wax la yska sheegana ma aha, wax la yska sameeyana ma aha, wax la yska maqlana ma aha, wax la yskaga daydana un ma ahane. Qodobada aan soo sheegnay, koow, lamaanuhu waa inay isu noqdaan sitri, satri waa inay isu noqdaan, waa inay labadoodu isu noqdaan, maxaa la yidhahdaa, ghitaa, waa inay dabool isu noqdaan, qarin waa inay isu noqdaan, waa kow. Ziino waa inay isu noqdaan oo qurux waa inay isu noqdaan, wiqaayo waa inay isu noqdaan oo sida dharkuwa qabowga uu kaaga ilaaliyo, waa inay xumaanta labadoodaba ay iskaga ilaaliyaan. Qurb, dhowaansho, labada qof siduu dharkuwa uu ugu dhegdhegan yahay jidhka, waa inay labadii qof noqdaan laba qof oo qurbi iyo dhowaansho uu ka dhexeeyo. Sidoo kale sakiino iyo xasilooni iyo deganaan iyo asakan waa inay isu noqdaan labada lamaanaha isqaba. Haddii macaanida aan soo sheegnay ee suuraddu soo sheegtay ee Ilaahay uu sheegay subxaanahu wa tacaala, haddii laga waayo macaanidaas ayaga ah, macaanidaas haddii la waayo, waxaad ogaataan gurigaasi afar takbiiroodoo janaase ku tuko, walaa shaka fi dalik. Afar arrimood oo waaweyn ayay aayaddu ka warantay. Bal aayadda mar labaad aan idiin sheego raqamka ay ahayd. Aayadda huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna waxay ahayd aayadda 187, oo huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Shan qodob oo fawaa'idda dharka laga hela ah, reerkana laga doonayaan tilmaanay. Waa marka koowaade, waa in dharku jidhkuu qariyaaye, waa in ceebaha la isu qariyo, waa khulaasada. Labo, dharka waxaa loo xidhaa ziine iyo qurux ah, lamaanuhu waa inay ziine iyo qurux isu noqdaan biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Saddex, alximaayatu walwiqaaya, dharka waxaa laga xidhaa qaboobaa laga xidhaaya iyo kulaylahabe, waa inay labadii qof ay xumaan inuu midba midka kale kaga dhaco ama xumaan inuu raadsado, waa inay arrintaa ilaalin iskaga noqdaan weye. Qodobka afraad, almulaasaqatu walitisaaq, siduu jirka dharka ugu dhegan yahay, dharku ugu dhegan yahay jirka, waa inay labadooda ay iskugu dhowaadaan biidn illaahi subxaanahu wa tacaala. Qodobka shanaad ee ugu dambeeyana waxaa weeye waa qodobkii hadda aan kasoo warramaynay ee ugu dambeeyey ee ahaa, nacam, qodobka ugu dambeeyana wuxuu alraaxatu wasakiina. Qodobka ugu dambeeyana laba qof oo isku degan waa inay noqdaan. As'al Allah subxaana wa tacaala Ilaahay in uu kelimadaasi uu nagu anfaco. Intaan kaga kulmayno aayaddan aayadda ku xigta berri in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, astawdicukum Allah. Allahuma salli cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Yaa ilaahana, yaa khaaliqanaa, waa galab casara oo jumco ah, saacad baa ku jirta. Saacadahan oo kale la rajeeyaa in ducada la aqbalo. Yaa ilaahanaa, gacmahan kuu taaganay, Ilaahu ayagoo maran ha soo celinin. Ilaahu qof walba oo meeshan ku jira oo i dhegaysanaya oo i maqlaya oo reer leh, Ilaahu reerkiisa u wanaaji.
Ilaahu qof kastoo meeshan ku jiro imaqlaya oo aan reer lahayn, Ilaahu reer wanaagsan oo ku dega Ilaahu sii. Ilaahu qof kastoo meeshan ku jira oo imaqlaya, yaa Ilaahana yaa Khaaliqana, oo reer leh oo reerkii reerku uu khilaaf dhexdiisa uu ku jiro, Ilaahu reerka khilaaf ka baabi'iya, Ilaahna yaa Khaaliqana. Ilaahu inta isku wanaagsanna Ilaahu isku wanaaji. Inta imaqlaysa ee meeshan ku jirta, yaa Ilaahana, inta xanuunsan Ilaahu caafi, yaa Ilaahana. Ilaahu inta xanuunsan caafi. Inta muraad leh Ilaahu muraadkooda oon macsi lahayn, yaa Ilaahana yaa Khaaliqana. Intaan awlaad lahayn, Ilaahu awlaad barara ay ku degaan Ilaahu sii, yaa Ilaahana yaa Khaaliqana. Dad badan ayaan u duceeyaa mar walbaba oo aana sheegaynin. As'alu Allaha Ilaahay inuu ducadaa u aqbalo oo qalbigan oga duceeya oo anigoo gooni abaa u duceeya. As'alu Allaha inuu dadkaasi ducada u aqbalo, si gooni ugu aqbalo. Ilaahu sidaan ducada ugu siraystay oo aniga iyo adiga aan isla ognahay, Ilaahu u aqbal, yaa Ilaahana yaa Khaaliqana. Ilaahu ducada naga aqbal. Allow ducada naga aqbal, Allow ducada naga aqbal. Wasali allahuma wasalama wabaaraka calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxaabati ajmaciin. Caawa meesheeda meelaan ahayn baan kasoo geli doonaa haddii Alla yidhaahdo. Muxaadaraan ku leehay cilmiga iyo qoraalka ee ka hadlaysa. Haddaad aragtaan ka faa'iidaysta biidn Illahi caza wajal. Jazakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmat Ullahi wabarakaatu.